Waxaa maanta magaalada Muqdisho laga daahfuray tartanka gabayada Soomaaliyeed oo ah barnaamij lagu horumarinayo dhaqanka iyo suugaanteena. Tartankan oo ah tartan sanadle ah ayaa waxa uu noqon doonaa saddex qaybood oo kala ah: gabayaaga ugu wanaagsan sanadka, gabadha ugu gabayga wanaagsan ee sanadka iyo sidoo kale gabayaaga ugu da'da yar ee sanadka. Waxaa barnaamijka magaalada Muqdisho ku qabatay Hoyga Maansada Soomaaliyeed iyagoo taageero ka helaya hay'adda UNDP, waxaana ka qayb galay munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay abwaano, aqoon-yahano iyo waxgarad. Ugu horeyntii waxaa goobtaasi ka hadlay Abwaan Xirsi Dhuux iyo sidoo kale Abwaan Guure oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed, iyagoo ka hadlay muhiimadda uu tartankan leeyahay.
Hoyga Maansada Soomaaliyeed waa shabakad kulmi doonta suugaanta Soomaaliyeed nuuc kastoo ay tahayba. Marka waxaan leenahay heybaddii abwaanka iyo hal abuur dhammaanteed halka aad ka helayso waa hoyga maansada. Higse hoyga maansada qof kastaba. Taas waa intaas. Waxaa soo raaca tartanka la daahfurayo maanta, lagu tartami doono maansada Soomaaliyeed nuuc kastoo ay tahayba. Ujeedkiisu waxay tahay in la soo nooleeyo suugaantii Soomaaliyeed oo aan ognahay tartan Soomaaliya laga qabto suugaan lagu tartamo inay muddo hore noogu dambaysay. Marka dad badan oo hibadoodu ay qarsoon tahay oo Ilaahay suugaanta hibo u siiyey, hase yeeshee aan ummadooda hor iman, ayay tahay ujeedku in lagu soo saaro oo haddii Alla kuroya hibadooda ay ku soo bandhigaan.
Maanso waa hilib maskaxeed. Yacni ereyga so waa taqaanin, waa afka muxuu ahaay lahjada mayga af Soomaaliga. So iyo seed baa qofku ka kooban yahay la yidhaha marka lafaha laga tago iyo dhiigga. Marka waa cadkii maskaxda, hilib maskaxeed weeye ereyga macnihiisu. Marka hoygii lagu ururinayey cad maskaxeedka in muxuu ahaa la furo aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa haddaan nahay Golaha Abwaanada Soomaaliyeed. Waxaana taageeraynaa oo aan garab istaagaynaa oo aan hiil iyo hoo wax alla waxaan ku kordhin karno aan ku kordhinaynaa in uu hirgelo hoyga maansadu si loo helo muxuu ahaa aqal ay ku dhan tahay suugaantii Soomaalidu.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay Brofesor Ibraahim Faarax Bursaliid oo ka mid ah marti sharaftii kulankaasi lagu casuumay.
Suugaan marka la yidhaahdo, hadda maansaan ka hadlayna, maansadana waa qeyb suugaanta ka mid ah. Waxay Soomaalida u taqaanaa asalkeedii hore dhowr magac. Dadka qaar madowga dhirtay u yaqaaneen, oo marka sahanka meel loo aado, meel doogla lasoo arko, waxaa loo jiray meel heblaayo suugaan bay leedahay. Dadka qaar waxay u yaqaanaan hadalka gunuuska la yidhaahdo, kuryanka. Kuryankay u yaqaanaan. Oo waxaa la dhihi jiray hilib sooryo maaha, doqoni sokeeyo maaha, suugaanina hadal maaha. Laakiin ereyga suugaan waxay ku caan ahayd oo carabka dadku ugu badnaa inay ahayd hadalka dhaqangalka ee dhuuxa iyo murtida leh. Waxaa loo qaybiyaa guud ahaan dhowr qaybood. Qaybta koowaad oo midaan u fadhino oo ah maansada, waxaa ku jira sheekooyinka, curisyada, murtida iyo maahmaahaha iyo doodaha iyo maanisooyinka.
Ugu dambeyntii waxaa goobtaasi ka hadashay Maaha Abuusamra oo ah xubin ka mid ah hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta ee UNDP, waxayna ka hadashay UNDP waxa ay ku taageereyso suugaanta Soomaaliyeed iyo tartankanba.
It's because we have a mandate to help and build institutions. We hope the new home of Somali poetry will be an institution to preserve the fantastic poetry and to bring to a new audience here and around the world, now and in the future, as well as serving as a hub where poets and other creatives can share their love and poetry and showcase to discuss their works. If you haven't visited the Hoyga Maansada website, I encourage you to take a look. And the address is here in the banner in front of you, and also in the back. You can look at the banner. Also, we have the flyers. You can follow Hoyga Maansada at the Facebook, Twitter to see the latest news from the home of Somali poetry, from Bayt al-Sha'r al-Somali.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, Geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.